Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Runtii marka laga hadlaayo calaaqaadka ka dhexeeyey Soomaaliya iyo dowladda Masar, dadka waxay soo qaadaan berigii hore siday ahaan jirtay. Anigu ayaan dhaweyd ayaan tegay Masar, soo arkay wasiirka caafimaadka, hadda waa la bedelay, wasiir cusubaa jooga, iyo dad kale oo runtii ka shaqeeya, la shaqeeya dowladda. Sida diiran ee la ii soo dhaweeyey waxaan dareemay dad walaalo ah inaan u tegay.
ولكننا معا قادرون على تجاوز هذه التحديات والتغلب عليها.
Laakiin annagoo garbaha is haysan ayaan kaga gudbi karnaa dhibaatooyinkaasi jira oo dhan.
وقد حضرت هنا وزملائي حتى ننقل إليكم مشاعر أهلكم في مصر ومحبتهم لأهلهم في الصومال.
Halkan waxaa u imaanay inaan idiin soo gudbinno dareenka wanaagsan iyo jacaylka ay Masaarida idiin qabto.
Waxaa ii muuqanaysa hadda ififaalo qurux badan inay Masaar ay siinayaan doorkii aan ka mudnayn inayna siinayaan, annaguna dowr ayaan leenahay oo dal hoos u jeeda maahay.
يعني الحقيقة أنا سعيد للغاية بوجودي في سومالي لاند أنا وزملائي من أعضاء الوفد المصري. بين هو تاريخ طويل، هو جذور مشتركة. أرض الصومال تتمتع بنعمة كبيرة هي الاستقرار، هي السلام، وبدون السلام والاستقرار يصعب تحقيق التنمية.
Waxaa farxad runtii weyn noo ah inaanu ku soo dhoweyno wafdigan ballaaran ee ka yimid dalkan walaalaan nahay ee Masar, wafdigaasi uu horkacayo kaaliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ee dhinaca Africa. Waxaa runtii farxad noo ah inaanu gacmo furan maanta kusoo dhoweyno. Ujeeddadii runtii waa xoojinta xidhiirka labada dal.